Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo hotel ku yaala Muqdisho kusoo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan droniska dagaalka casriga loo adeegsado. Dhanka kale, ganacsadaha leh hoteelka hubka lagu soo bandhigay oo war culus ka soo saaray, sheegayna in ganacsigiisa albaabada uu isugu laabay kadib markii uu eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaaraha dhimasho dhaawac ee ka dhashay dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Jabhadda ONLF garabkeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo digniin adag ka soo saartay la shaqaynta xubnahooda dibad joogga ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Mar kale daawadayaal, wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, halkaa oo booliiska Soomaaliya uu hoteel ku yaala magaalada kusoo bandhigay hub culus oo dronis ay ku jirto casriga ah, taasi oo loo adeegsado dagaalada dunida ka socda. Booliiska gobolka Banaadir ayaa Muqdisho waxa uu isagoo ka wada howlgallo lagu sheegay kuwo lagu beegsanayo hubka sharci darrada ah, maanta markii saddexaad magaalada kusoo bandhigay hub culus oo lagu qabtay hotel ganacsi gaar loo leeyahay oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Hubka lasoo bandhigay ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee fudud iyo culus, kuwaasi oo ay ku jiraan hubka casriga ah iyo qalab kale oo ay ka mid yihiin diyaarado aan duulyo lahayn, dronis ah, nooc mar qura bedelay jihada dagaalka iyo xasaradaha dhinacyada dagaalamaya ee dunida. Boolisku waxa ay sheegeen in hubka si sharci darro ah loogu haystay, sida hadalka loo dhiga halkaas. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo loo garan og yahay Macalin Mahdi, waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in shakhsiyaado horay xilal usoo qabtay, sida uu hadalka u dhigay, ay haystaan hub khatar gelin kara amniga caasimadda, isagoo oo adkeeyey in hubkaasi laga qaaday lagana soo qaaday gudaha hoteelka, sida uu ku andacooday. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo sidoo kalena ah mulkiilaha hoteelka maantay laga soo saaray sida dowladdu ay ku dooday hubkan ee lagu magacaabo Ileed, waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay xoog ay ku haystaan hoteelkiisa. Cabdulaahi Nuur waxa uu marka hore uu beeniyey in hoteelka gudihiisa lagu qabtay, sida uu ku dooday, hubka booliisku soo bandhigay, isagoo sheegay in hub culus lagu soo daabulay gudaha hoteelka si loogu been abuurto loona sumcad dilo ganacsigiisa, sida uu ku andacooday. Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed in maalintii saddexaad ay ciidamo hubaysan si sharci darro ah ugu sugan yihiin gudaha hoteelka Elite, ayaa uu wasiir Cabdulaahi ku yiri bayaan uu soo saaray maanta. Goor sii horreysay oo caawa ah warbaahinta mar uu la hadlay, waxa uu sheegay in goobtiisa ganacsi ee Hotel Elite sii xirnaan doonto ilaa iyo xal isbeddel ah laga helayo. Sababta go'aankaas ayaa waxa uu ku sheegay in uusan damaanad ka haysan in mar kale lasoo weerari doono, sidau hadalka u dhigay, goobtiisa ganacsi. Dhanka kale, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid weli kacsan, iyada oo ay socdaan dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay ku jiraan saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo doonaya in la yareeyo xiisadda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka, lana gaaro xal siyaasadeed oo waara si dalka arrimihiisa doorasho iyo isfaham looga gaaro. Waxay wararkaasi kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo barta internetka ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Hatana gobolka Gedo, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dagaalo halkaasi ka dhaceen qabaa'il, sida lasoo warinayo. Waxaa faahfaahin dheeraad ah kasoo baxaysa dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo, kaasi oo sababay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo goobaha lagu dagaalamay ayaa sheegaya in dagaalku uu dhex maray dhinacyo iska soo horjeeda oo qabaa'il ah, iyada oo la warinayo in dad iskugu jira kooxaha diraray iyo shacab ay ku dhinteen, halka tira kale ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku socday saacado badan, islamarkaasina la isu adeegsaday hub kala duwan, taasi oo sababtay in xaaladda amni ee Ceelwaaq sii xumaato, si gaara dhanka xigta ee gobolka, waa gobolka waqooyi bare ee gobolka Soomaalida. Tirada hordhaca waxa ay sheegaysaa in dhimashadu hadda gaartay ilaa iyo shan ruux, halka tiradu intaasi ay kasii badan karto, waxaana lasoo warramayaa in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay. Weli xiisada ayaa goobaha lagu dagaalamay lagu soo warinaya in ay weli ka jirto, ayna tahay mid cakiran. Ila deegaanka ah ayaa tilmaamay in dhaawacyada loo qaaday.
Xarumaha caafimaadka ee ku dhow goobta lagu dagaalamay si loogu fidiyo gargaar caafimaad, halka weli la qiimeynayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay iska horimaadka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaanu weli si rasmi ah uga hadlin tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca, hase yeeshee wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in khasaaruhu uu yahay mid culus. Dagaalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli gobolka Gedo uu marar badani martigeliyey dagaallo iyo xiisado amni oo saameeyey shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha rasmiga iyo xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan goobaha lagu dagaalamay. Ugu dambayntiina, jabhadda ONLF garabkeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay digniin adag ka soo saartay la shaqaynta xubnahooda dibad joogga ah, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC oo soo xiganaysa xubno ka mid ah jabhadda ONLF garabkooda jooga gobolka Soomaalida. Ayaa waxa ay sheegtay in ururku si rasmi ah u beeniyey eedamo sheegaya inuu xiriir la leeyahay kooxa hubaysan, islamarkaasina uu xaqiijiyey waxa loogu yeeray ka go'naantiisa heshiiska nabadda ee lagu saxeexay magaalada Asmara 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Warbixinta ay shaacisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa Cabdikariim Sheekh Muuse oo loo garan og yahay Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay guddoomiyaha ONLF, ayaa waxa ay sheegtay inuu si buuxda uga go'an yahay dhankooda ka urur ahaan ONLF ixtiraamka iyo hirgelinta qodobada heshiiskaasi ku aadan in lagu wada dhaqmo dhanka Itoobiya iyo dhankooda ONLF ahaan. Sidoo kalena waxa ugu baaqay xukuumadda Addis Ababa in ay si daacadnimo leh u fuliso, sida warka lagu sheegay, waajibaadka ka saaran heshiiskaasi dhankeeda. Qalbidhagax waxa uu sheegay in heshiiskaasi oo ahaa tiirka ugu muhiimsan ee saldhigga u noqday nabadda iyo xasiloonida maanta ka jirta deegaanka Soomaalida, sida warbixinta EBC lagu sheegay, islamarkaasina uu garabkiisa Jigjiga si adag uga soo horjeestay tallaabo kasta oo wax u dhigi karta, sida hadalka loo dhigay, guulahaasi lagu gaaray dadaalada dheer. Sidoo kale, jabhadda oo lagu yeeray looguna yeeray xisbi una muuqata mid dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka Soomaalida ay aqoonsan yihiin ayaa sheegtay in khilaafyadii dhowaan ka dhex jiray garabkooda dibadda la xaliyey, kadib markii, sida la tilmaamay, xilkii laga qaaday guddoomiye Cabdiraxmaan Mahad oo Cabdiraxmaan Mahdi shirweyne ONLF ay ku yeelatay magaalada Jigjiga bishii Juun sanadkii hore 2025-kii, xilligaasi oo guddoomiye ahaan si sharci ah loogu doortay, sida hadalka loo dhigay, Qalbi Dhagax. Sidaasi daraaddeeda, tallaabo kasta, go'aan kasta amaba bayaan kasta oo uu Cabdiraxmaan Mahdi soo saaro wax ka dambeeya taariikhdaasi waxaa loo arkaa arrimo isaga u gaara, mana matalaan siyaasadda, himilooyinka amaba mowqifka rasmiga ONLF, ayaa lagu yiri warbixinta, inkasta oo garabka guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi uusan weli si rasmi ah uga hadlin arrimahaasi. Warbixintan oo u muuqata mid jawaab u ah hadallo dowladdu ay ku dhibsatay war-saxaafadeedyo isdaba joog ah oo bogga rasmiga ah ee ONLF lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa digniin dirtay, waxaana loo diray iyada oo la soo xiganayo garabka Jigjiga warbaahinta iyo dadka warbixinada kala socda jabhadda ONLF boggeedaasi rasmiga ah ee X. ONLF waxa ay ka digtay in akoonka X ee lagu isticmaalo magaca @ONLFofficial aanu ahayn kanaal rasmi ah oo xisbigu leeyahay, islamarkaasina aanu matelin ururka. ONLF waxa ay ugu baaqaysaa taageerayaasheeda, hay-adaha warbaahinta iyo guud ahaanba shacabka in ay taxadar muujiyaan, ayna ku tiirsanaadaan oo keliya ah kanaalada rasmiga ah ee la ansixiyey si ay u helaan xog sax ah oo ku saabsan mowqifyada iyo howlaha xisbiga, ayaa lagu yiri warka jabhadda garabkooda Jigjiga. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay garabka dibadda ee ONLF uu faafiyey bayaano si adag loogu dhaliilay doorashadii 1-dii bishan Juun ka dhacday Itoobiya. Jabhadda ayaa waxa ay ku dooday in doorashadaasi aysan ka turjumayn, sida ay hadalka u dhigtay, dimuqraadiyadda dhabta ah, iyada oo sheegtay in xorriyadda siyaasadeed lagu cabiro awood xorriyad iyo muwaadiniinta in ay u leeyihiin in si xor ah ay isu abaabulaan, u tartamaan, una cabiraan aragtidooda. Sidoo kale, ONLF waxa ay la safatay saf isbahaysi ah oo ay la gashay kooxo kale oo mucaarad ah oo ay ka mid yihiin TPLF, Fano iyo OLA, kuwaasi oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadaha iyo jihada ay xukuumadda Addis Ababa ku maamulayso dalka Etoobiya. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena, barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada.
Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram iyo barta internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.